Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan maanta waxaynu ku kala dhigdhigaynaa platformka caalamiga ee sida online-ka wax looga iibsado, waa Alibaba. Waxaynu baranaynaa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, waxaynu baranaynaa sida akoon saxa loo samaysto inta aadan wax kale bilaabin. Qodobka labaad, waxaynu samaynaynaa ama aynu isla arkaynaa sida product saxa aad u heli lahayd ama aad u dooran lahayd, ama waxa loo yaqaano sourcing product. Qodobka saddexaadna waa ka ugu muhiimsan oo dadku inta badan miss gareeyaan. Waxaynu baranaynaa sida supplierka ama qofka iibiyaha wax ka iibsanayso aad isaga xaqiijin lahayd. Let us go. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Mar kale waxaynu ka bilaabaynaa inaynu buyer account samaysano. Marka waxaynu soo furaynaa Google Chrome-keena, ayaynu soo kicinaynaa. Marka sida inoogu soo kaco, halkan search barka waxaynu ku qoraynaa waxa loo yaqaano Alibaba. Marka click sii. Sidaan markuu hadda kugu soo furmo, hadda waxaad joogtaa waxa loo yaqaano home pageka Alibaba ayaad joogtaa, meeshii aad ka adeegan lahayd ayaad joogtaa, laakiin waxaynu u baahanay inaynu account samaysano. Okay, marka hadda akoonkayga ayaa furan, akoonkayga ayaynu iska xidhaynaa. Halkan ayaan tegaya oo halkan ayaan tegaya. Waa kan meesha moogtay akoonkaygii. Markaa sign out baan odhanaya oo halkan ayaan ku dhufanaya oo waan iska xidhaya akoonkayga si aynu inagu mid kale u samaysano. Kadibna waxaa odhanaysaa sign in baa odhanaysaa. Qaybta midigta fiiri, halkaa ayaad mar walba ka bilaabaysaa. Markaa sign in ayaad odhanaysaa. Sign in markaad tidhaahdo, halkan ayuu ina keenaya. Halkan haddii aad marka emailkaaga waxa kuu diyaarsan yihiin, halka ayaad ku qoraysaa, laakiin hadda waxaanu doonaynaa inaynu samaysano akoon cusub oo halkan ayaan tegaya. Create an account ayaad odhanaysaa, click baynu siinaynaa. Marka optionskan ayuu ku siinaya. Halkan waxa weeye Google-kaaga haddaad moogtay Google accountkaaga aad ku gelisid, haddaad Facebookkaaga ku gelisid. Kan waxaan u malaynayaa malihin oo moogtay waa linkin weeye, laakiin waxaynu tegaynaa halkan, emailka ayaan tegayaa oo emailkayga ayaan halkan gelinaya, si moogtay aad marka email haddaad markaad gashanaysidna halkan ayaad gelaysaa haddaadan kuwa isticmaalayn. Marka halkan ayaan tegayaa, emailkayga ayaan gelinaya. Emailkayga markaa saa u gelisid, akoonkana marka waa iska tusaale, idinka baan idinku tusaya. Marka halka markaad emailka gelisid, continue baad odhanaysaa oo saa ayaad ugu dhufanaysaa, kadibna horey ayaad u gudbaysaa. Halkan ayaa marka muhiima. Meeshan aynu u socono waa meeshan. Labadan option buu ku siinaya: inaad noqoto buyer, qof iibsadaa, iyo inaad noqoto seller. Haddii aad kan si khaldan u doorato, hadha waxaa lagu diiwaangelinaya qof iibsada, iibiye ah, oo adigu meesha wax ka iibinaya oo dadkii wax usoo bandhigaya. Marka kaa waad iska ilaalinaysaa, kaa ayaad mar walba dooranaysaa. Click ayaad siinaysaa. Halkan ayaad moortay. Marka wuxuu ku geynayaa, wuxuu kuu soo diraya waxa loo yaqaano code ayuu kuu soo diraya, email kugu soo diraya. Marka emailkaad ku samaysanaysid waa inuu yahay email aad access u leedahay oo aad geli karto. Codeka ayuu ii soo diray, 14334. Okay, marka sida ay markuu ku yimaado, halkan ayaad marka akoonkaaga aad ka dhamaystiranaysaa oo aad ka buuxbuuxsanaysaa oo aad ka gelaysaa, wax walba aad ka gashanaysaa. Halkan waddankaad joogto automatically kugu soo qabanaya. Marka halka waddankaad joogtaa dooranaysaa. Halkan first namekaaga ayaad dooranaysaa, halkan waxaad dooranaysaa second namekaaga, halkana password ayaad gashanaysaa oo aad halkaa ayaad ku gelaysaa. Marka waxaba hadda aynu samayno, tusaale ahaan oo kale waxaan iska dooranayaa magac kale ayaan dooranaya. Waxaan dooranayaa magaca doonta ayaad dooran kartaa. Waxaan iska dooranayaa Abdi. Halkana waxaan dooranaya waxa loo yaqaano, tusaale ahaan oo kale, Mohamed baan dooranaya. Okay, inta markaan doorto, password yar oo aan garanayana waa iska gashanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan gashanayaa passwordkana waan geliyey. Marka halkan ayaad tick saaraysaa. Meesha moogtay waa terms iyo conditionska ayaad ku raacaysaa, tick baad saaraysaa, kadibna confirm ayaad odhanaysaa oo sidaa ayaad u confirm garaynaysaa. Waa kaas, saas inoo dhex keenay. Hadda meesheena ayaynu joognaa oo waxaad samaysatay saa ay waxaad ku samaysatay hadda account buyer ayaad si successful u samaysatay oo wuu kuu diyaarsan. Hadda halkan haddaan aan tago halkaa, halkan maxaa kaaga muuqda? Meesha maxaa kaaga muuqda? Abdi baa iiga muuqda, waa magacii aan hadda kusoo samaystay. Marka sidaa ayaad u samaysatay buyer account oo tallaabadii koowaad baynu qaadnay. Halkan waxaad joogtaa meeshii aad tallaabada koowaad ka qaadi lahayd oo aad businesskaaga ka bilaabi lahayd. Marka saaxiibayaal, dhowr arrin oo muhiima ayaad moogta aad maskaxda ku hayso ayaan kula wadaagaya. Productga ayaynu halkan ka qiimeynaynaa amaynu ka eegaynaa. Marka markaad home pagekan aad joogto, waxyaabahan sare oo dhan waxba ha ku wareerin. Waxaa ugu muhiimsan saddexdan tab ayaa ugu muhiimsan. Kan waxa weeye waa products, kan waxa weeye waa manufacturers, kana waa worldwide. Marka mar walba waxaad hubisaa in aad joogto halkan productska aad click tahay oo aad joogto, waa meeshii aad wax ka baari lahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa dhowr arrin oo ay tahay inaad qalbiga ku hayso aynu productiga aad ka check garaynaysid. Horta productiga marka hore waxaad check garaynaysaa priceska ayaad eegaysaa, qiimayaasha ayaad eegaysaa. Marka labaad waxaad eegaysaa waxa loo yaqaano productiga quantity-ga lagu ogol yahay ama tirada lagu ogol yahay inaad productiga ka iibsato oo lagaaga ogol yahay tirada ugu yar. Waxaad kaloo eegaysaa waxa loo yaqaano reviews, macaamiisha hore u iibsaday wixii ay productiga ka yidhaahdeen ayaad fiirinaysaa. Waxaynu kaloo eegaynaa productiga sample ma leeyahay, ma laynoo ogol yahay xabad inaynu iibsano oo aynu iska check garino. Marka intaa ayaad mar walba qalbiga ku haynaysaa oo aad ogaanaysaa. Marka saaxiibayaal, halkan waxaad eegaysaa.
Dhowr si ayaa loo baaraa product. Halkan waxaa loo yaqaanaa qaybta bidixda fiiri, halkan waxaa loo yaqaanaa categories baa loo yaqaanaa. Waa noocyada, dhammaan noocyada productiga ee Alibaba ku jira ayaad halkan ka helaysaa. Oo haddii aadan marka wax specific qalbiga ku haynin oo aad doonayso inaad fiirfiiriso, halkan ayaad click siinaysaa, marba ka rabta ayaad tegaysaa, marka halkan uu kuu imaanaya, marka halkan ayaad ka fiirfiiraysaa. Tusaale ahaan oo kale hadda maxaan soo doortay? Waxyaabahan constructionska ku saabsan wey. Haddii aad doonayso waxyaabo kale, home applianceska oo kale haddaad dooratid, wixii aad marba halka ka doorato ayaa halkan kuu imaanaya oo aad ka eegaysa. Marka sidaas waa qaab koowaad oo wax ku moogta aad ku baari karto, laakiin ma aha specific. Qaab specific baa jira. Waxaad imaanaysaa halkan ayaad imaanaysaa, search barkan ayaa mar walba muhiima. Marka search barkan qudhiisa dhowr siyaabood oo kala duwan ayaad productiga uga baari kartaa. Midda koowaad waxaa weeye, haddii aad productiga aad sawir hayso oo sawir computerkaaga kugu jiro, tusaale ahaan oo kale sawir baad meel ku aragtay aad doonayso inaad gadatid, magacii ma garanaysid, sawirkii haddaad haysid halkan ayaad click siinaysaa, meeshan ayaad click siinaysaa. Kadib moogtay computerkaaga ayuu ku geynayaa, kadibna upload baa odhanaysaa oo computerkaaga ayaad sawir ka soo qaadanaysaa. Halka haddaad kusii dhufato, halkan ku geynaysaa, sawirka ayaad soo qaadanaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa halka ayaad moogtay kusoo upload garanaysaa, kadibna enter baa odhanaysaa, kadibna dhammaan productskaas oo kala duwan ayaa ku imaanaya. Si kale ayaad samayn kartaa, waxaad halkan ku qori kartaa waxa loo yaqaano keyword. Productiga aad doonaysid waxa uu yahay ayaad ku qoraysa. Oo tusaale ahaan kale waxaan raadinayaa hadda dhegaha earphone-ka lagu dhegeyso mobilka ayaan raadinaya. Waxaan raadinaya wireless, waxaan raadinayaa waxa loo yaqaano wireless earbuds baan raadinaya. Okay, marka enter baa odhanayaa, kadibna waxaa laysiinayaa dhammaan products kala duwan ee aan doortay ayaa halkan ii imaanaya. Marka saaxiibayaal, waad ujeedaan, halkan waxaa inoo yimid productskan kala duwan ayaa inoo yimid. Marka waxa weeye waxaan waa supplier kala duwan. Kanoo kale hadda waa qof iibiye gaara, kan waa iibiye gaara, kan waa dhammaan waxaad arkayso mid walba waa iibiye gaara. Oo halkan mogta chat now baad aragtaa, hadda la hadal Soomaali, hadda la hadal wey, chat now, hadda la hadal. Halka ayaad sheekada ka bilaabi kartaa, laakiin uma baahnid inaad bilowdo oo marka hore waa inaad productiga iska xaqiijiso. Laba midna waad kala fahmaysaa. Marka hore mar walba productiga ayaa la xaqiijiyaa inta aadan supplierka xaqiijin. Oo haddii moogtay productigan uu fiican yahay laakiin supplierka aad ka shakido, supplier kale oo isla productiga haya ayaad eegaysa. Laakiin in adoon ogeyn inuu productigu fiican yahay, supplierka waqti layskagama lumiyo oo taas waqti unbay kaa dilaysa. Okay, productiga qiimayaashiisa kala duwan waa kuwan. Horta kan waxaa lagaa siinayaa waa kan, qiimaha waa arkaysaa, mid walba dee qiimaha waad akhriyi kartaa, uma baahnin inaan ini akhriyo. Kanoo kalea ugu jaban waxa weeye $2.16. Waxaan jajabkan ka dambeeya wax sentiya ka sii yar weeye, waxa ha ku wareerin. Kanoo kale waxa weeye waa $5 iyo intaa. Marka sidaa ayaad u arkaysaa. Marka aynu mid click siino, aynu ku dhufano, haddaynu marka hoos sii fiirino, saasay u badan yihiin, saasay u taxan yihiin oo aad bay u badan yihiin productkan kala duwan aad meesha ku arkayso. Waa supplierska Alibaba ka adeegtay ama mogtay ku jira ee markaa mogtay dadka wax ka iibiya. Marka halkan aan click siiyo aan kan fiirino. Halkan markaad timaado, dhowr arrin oo aad iyo aad u muhiima ayaad iska fiirinaysaa. Marka hore waxaad fiirinaysaa qiimayaasha aad fiirinaysaa, ama qiimayaasha aynu ku horeyna, aynu xaggan ku horeyna. Waxaad fiirinaysaa waxa loo yaqaano product review-ga aad fiirinaysaa, review-ga laga bixiyey ayaad eegaysaa, macaamiisha hore ay gateen ay ka bixiyeen. Marka productiga marka reviewgiisu waxa ugu sareeya waa 5 weeye, moogtay 5 point weeye. Laakiin productigan hadda waxaa la siiyey 4.7 la siiyey. Aad buu u fiican yahay reviewga laga bixiyey, 31 qof baa ay review gareeyey. Waxaad kaloo iska fiirinaysaa productigan hadduu companygan cusub yahay ama productigan cusub yahay, dabcan wax badan lagama gadin oo waa meelaha laga fiiriyo. Laakiin halkan fiiri, sold Somalia, productigan hadda waxaa laga gaday 3728 xabo ayaa laga gaday. Aad buu u fiican yahay oo alaab badan ayaa laga gatay oo waxyaabaha aad ku aamini karto ayay ka mid tahay. Marka halka qiimaha aynu u nimaadno, marka qiimayaasha aynu u nimaadno, halka productkan haddii aad ka gadato inta u dhaxaysa waxa loo yaqaano 10 xabo ilaa 100 xabo haddii aad gadato, waxaa lagaa siinayaa $10 iyo waxaan leeyahay waxaa lagaa siinaya $5.10. Kanoo kale haddii inta haddaad gadato 100 xabo ilaa 1000 xabo, waxaa lagaa siinayaa $5. Soomaaliga inta u dhexeeya keliya $5 waxaa lagaa dhimay 5 senti, 10 senti baa lagaa dhimay oo moogtay markaad ku aad productka badan gadatay. Sidoo kale kan moogtay waxaa lagaa siinayaa haddii aad gadato 1000 xabo iyo wixii ka badan, waxaa lagaa siinaya qiimaha ayaa lagaa siinaya $4.93 ayaa lagaa siinaya. Halkan oo kale haddii aad tagto productiga, waxaad iska fiirinaysaa sawirkiisa ayaad ka eegaysaa. Hadda halkan waxaa lagu soo bandhigayaa sawirka productiga. Haddaad saa u dul tagto halka daaqada yar, mar waxaa lagaa tusayaa wixii halka aad kor tagto ayaa lagaa tusaya, waxaa lagaa tusaya saasaa lagu tusaya qofkii oo dhegta ay ugu jirto. Halka iyagoo moogtay saasa, iyagoo saasa. Waxaad kaloo samayn kartaa, halkan waa photos, video baad ku dhufan kartaa oo video baa leedahay, videoga ballaarso, kadibna saa u daawo.
Nice, waa ka iyadoo maogtay Bluetoothki lagu xidhayo ayaa lagu tusaya qaabka loo isticmaalo. Xataa cod bay leedahay oo haddaad doonaysa halka ayaad codka furanaysaa, kadibna waad dhegaysanaysaa. Marka kanaynu iska xidhno. Waxaad kaloo iska fiirinaysaa waxa loo yaqaano sample. Productgan sample ma ka qaadan kartaa? Productgan hadda haddaan fiiriyo, sample ma laha oo halkan sample igama muuqdo, laakiin taa macnaheedu maaha inuu moogtay ay sampleka gebi ahaanba diideen. Haddaad productga jeceshahay oo aad doonayso inaad iibsato, waxaad supplierka ay si toos ula hadli kartaa oo aad weydiin kartaa in sample lagu soo diri karo. Sampleka waxa weeye hal xabo oo hore lagugu soo diro, kadibna aad iska fiiriso productka qualitygiisa, aad ku qiimayso weeye. Marka qaarkood ma bixiyaan, qaarna way bixiyaan. Marka kan waynu ka noqonaynaa oo wax kale ayaynu fiirinaa. Hadda tusaalahaan kale waxaynu fiirinaa waxa loo yaqaano, inagu maadaama aynu dad muslim nahay, xijaab ayaynu fiirinaa. Marka kaa iska tiro, kaa iska tiro. Marka waxaan fiirinayaa waxa loo yaqaano xijaab dress baan fiirinayaa, dress set. Okay, kadibna enter baan odhanayaa. Waxaa inoo soo furmayaa productga aynu dalbanay. Marka aad bay gabdhahu jecel yihiin noocan, weli way ka ganacsan karaan oo halkan Alibaba intay ka iibsadaan ay ayar de lacag saarsan karaan. Marka saaxiib, waxaanu fiirinaa kan ayaynu fiirinaa. Marka isagana waxaynu eegaynaa noocyadan kala duwan ayaa layna siiyey. Waa sidoo kale suppliers kala duwan baynu arkaynaa sida ay inoogu muuqdaan. Hadda markaa kee baynu fiirinaa? Hadda kanoo kale waqti waa $15 iyo jajab, kan waa $14 iyo badh, way iska wada agdhooyin Soomaaliya. Kan waa iska $10, kan waa 13 iyo xoogaa weeye. Marka kii aad marka aad ku qanacda aad is leedahay allele kan ayaa moogtay usoo dhow waxaad raadinaysay, ayaad ku dhufanaysaa. Dhammaantoodna waad kama gaadho mooda fiirin kartid, laakiin saddex afar baad fiirin kartaa ilaa ayaad ka hesho wixii aad doonayso. Hadda maxaynu fiirinaa? Tusaale ahaan oo kale aynu kan iska fiirino, kan aynu fiirinaa, kan aynu fiirinaa, kaa madow baynu fiirinaa. Halkaynu click siinaynaa, kadibna sidoo kalena eegnaa. Product reviewskiisu wuu yaryahay, laakiin wuu fiican yahay. Reviewska la siiyey waa shan, laakiin saddex qof kaliya ayaa reviews ka samaysay. Quantity-ga laga iibiyey waa 48 xabo. Haddii aad iibsato laba xabo ilaa inta udhexaysa 30 xabo, waxaa lagaa siinayaa $12.29. Haddii aad iibsato qiimahan, haddaad iibsato 30 xabo ilaa iyo 500 oo xabana, waxaa lagaa siinaya, waad arkaysaa, waxaa lagaa siinayaa $13 iyo waxaa yara jajabka. Kan oo kale haddaad iibsatid 500 ilaa iyo intaa, waxaa lagaa siinaya intaa. Mar walba farqi yar baa udhexeeya oo mar walba tirada aad iibsata ay yara badato, productiga ee moogta qiimaha aad bixinayso xoogaa yar baa lagaa dhimaya oo waa lagu yara dhimaya. Halkan oo kale waxaad ka fiirinaysaa waxa la yidhaha sizeska kala duwan. Halka moogta hadda waa small, halka waa medium. Marka halkan sizeyada ayaad ka eegeysaa. Okay, halkan reviewska waynu aragnay. Productiga marka hadda sample ma laha, halkan sample ma laha. Waan iska xidhaynaa kan. Mid kale oo sample yeelan kara kan aynu fiirino. Kan waxaa la siinayaa $10 baa la siinayaa. Marka hadda fiiri kanoo kale, hadda isaga fiiri, sample buu leeyahay. Inta kale waa iskaga mid. Reviewska hadda wuxuu leeyahay reviews isaguna moogtahay see reviews baa lagu leeyahay, reviewska arag, laakiin waad ku dhufan kartaa. Laakiin kanoo kale hadda sample buu leeyahay, soo maarti? Get sample haddaa imika aad click siiso, waxaad iibsanaysaa sampleka ayaad halkan ka iibsanaysaa, kadibna waad helaysaa, waa laguu soo diraya. Marka sampleku wuu ka yara qaalisan yahay mid kuwa kale oo waxaa lagaa siinayaa isaga, waxaa lagaa siinaya wax loo yaqaano waa kan $12 iyo xoogaa. Maadaama hal xabo kaliya iibsanaysa, intan oo dhan wuu ka qiimo sarreeya. Marka waad arkaysaa. Marka qiimayaasha mootay tirooyinka ay iibsanaysaan waa kan, waa sidii kii oo kale, laba xabo ilaa 29 xabo waa intan. Halkaasaad ka fiirfiirinaysaa dhammaan waxyaabahaas oo dhan oo waad arkaysaa. Okay, marka saaxiib yaal, sidaa ayaad product u fiirin kartaa. Laba halka aynu kaga gudubno check garaynta productska. Hadda waxaanu fiirinaynaa arrin kale oo aad iyo aad u muhiima oo maxay tahay? Waxaynu arkaynaa sida supplierka laysaga verify gareeyo ama laysaga check gareeyo inuu yahay supplier saxa iyo inuu yahay mid aan sax ahayn. Marka saaxiib yaal, dhowr arrin ayaa qalbiga aad ku haynaysaa marka aad supplierka aad verify garaynayso ama aad iska check garaynayso. Ta koowaad wuxuu yahay supplierku inuu verified yahay, in la verify gareeyey oo la check gareeyey. Ta labaad waxay tahay inta sane uu meeshan ku jiray Calibaaba ka diiwaan gashan yahay, isla markaana uu dadka u adeegayay. Labadaa ayaa inta badan xoogga la saaraa. Waxyaabo kaloo la fiiriya way jiraan, laakiin labadaa ayaa ugu muhiimsan. Verifiedka maxaa laga wadaa? Hadda supplierkan oo kale fiiri, halkaa fiiri, hadda calaamadda haddaa aragtid verified, supplierkan hadda waa verified, laakiin hal sano oo keliya ayuu joogaa. Halkaa fiiri, one year, soo ma aragtid? Hadda kanoo kale waa verified, laakiin wuxuu joogaa 4 sano ayuu ku jiraa. Kan fiiri, waa verified, laakiin 21 sano ayuu joogaa. Waa mid meesha ku xididayso ka fiq waaye. Marka aad iyo aad buu ugu raagay. Marka waa kaas. Waxaad kaloo fiirinaysaa hadda kan fiiri, 18 sano joogaa, laakiin verified ma ah oo verified ma. Verified waxaa laga wadaa mogtay supplierkan wuxuu la kulmay ama uu meet gareeyey dhammaan shuruudihii Calibaaba ka rabay. Macnaha waxaa weeye team baa loo dirayaa, waa la eegayaa, waa la checkinayaa, qalabkooda la eegaya, warshadooda la eegaya. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa waxaan wax kaa gadayaa ma aha dukaamo meel ku yaala, ma waa warshado weeye. Alaabta marka aad dalbato ayaa mashiinka laguu saaraya, markaad dalbato ayaa laguu jarjaraya, iyadoo raw material ayay taallaa meel iska taalla. Marka waa warshado waxaani. Marka Warshadahan marka waxaa jira kuwa iyaguna moogtay la dhaho trading company la dhaho, oo u dhexeeya adiga iyo kuu dhexeeya iyo warshada u dhexeeya oo aad iska hubinayso. Halkan ayaynu iyagana ka hubin doonaa sida la isaga hubiyo. Marka kan haddaynu marka aynu click siino, aynu saa ugu dhufano, waxaad tegeysaa markaad doonaysa inaad supplierka iska hubiso. Halkan waa qaybihii productiga oo waynu aragnay. Hoos ayaa tegeysaa, supplierka halkan aad ka eegeysaa. Hadda waa verified moogtay, meesha uu ku yaalaa waa kan, kambaniga magaciisu waa kan, waa kan kambanigu magaca ayuu leeyahay. Manufacturer wey, halkan ayaa laga hubiya. Soo maartid? Maxaad aragtaa halka? Custom manufacturer baa halkaa ku aragtaa. Haddii halkaa moogtay uuna ahaan lahayn custom manufacturer ayna ahaan lahayn, ma aha moogtay manufacturer ma aha, oo wuxuu noqonayaa trading company, oo wuxuu sameynayaa manufacturerkan ama moogtay companygan, warshadan ayuu wuxuu ka soo qaadayaa alaabta halkan Alibaba iska soo diiwaangelinayaa, adiga ayuu kaa gadaya oo wuxuu kaaga gadayaa as a supplier ahaan. Kadibna faa'iidadii aad adigu alaabta hadhow saaran lahayd buu isagu dhexda ka qaadanaya. Marka taa ayaa la iska ilaaliya. Marka sida ayaad isaga eegeysa. Marka waa kaas oo moogtay waxa weeye waa moogtay waa verified, isla markaana waa warshad wey. Maxaad kaloo halkan kasii fiirin kartaa? Halkan aynu fiirino. Waxaad tegeysaa halkan, company profile baad tegeysaa. Company profile ku dhufo. Marka halkan company profile ka tagto, halkan waxaad ka eegeysaa, waxaa lagu tusayaa companygii oo moogtay shaqaynaya ayaa lagu tusayaa, wax soo saarkiisii, warshadii, meesha uu ka shaqeeyo, qaabka wax u soo saaro baa halkaas si toosa lagu tusaya. Waxaad ka daawanaysaa fiidiyoda ayaa ku jira, sawirro ayaa ku jira, waxyaabo badan oo aad ka arki karto ayaa halkaa ku jira. Marka waa kaas. Marka waa ta alaabtii oo lagu jarjarayo, lagu diyaarinayo oo lagu habeenayo ayaa halkaa ku jirta. Marka aynu ka laabano oo aynu iska tusaale halkan waxyaabaha moogtay, waxyaabaha dheeraadka ayaad kasii akhriyi kartaa. Waxyaabaha muhiimka waxa weeye aad doonaysa inaad ka eegto, supplier ka fiiriso, waxa weeye waa waqtiga uu kugu soo jawaabay, response timeka average uu kusoo jawaabo waa hal saac weeye. Companigan aad buu u fiican yahay. Waxaad kaloo iska fiirinaysa waxaa loo yaqaano on time delivery, moogtay timeka uu kusoo gaarsiiyey alaabta waa 100%. Sidoo kale waxa weeye reorder rate, waxa loo yaqaan reorder rate maxaa laga wadaa? Waa 20%. Aad uma xoogana, laakiin waxa weeye reorder rate waxa weeye waa rateka macaamiishu intay kusoo noqdaan. Macaamiilka hore wuxuu ka gatay inta 20% ay kambanigan macaamiishu kusoo noqdaan oo dib mar labaad wax uga iibsadaan. Marka taasuna muhiim ayay ku tahay, waa wax kale ay tahay inaad iska ogaato. Marka waa kaas halkaa waa wax aad ka check garayn karto. Waynu kasii laabanaynaa oo mid kale ayaynu fiirinaa. Tusaale ahaan oo kale hadda kan fiiri, kambanigan hadda verified maaha. Aynu click siino. Haddaad halkan aad tagto ood magaciisa halkan aad tagto, halkan verified miyaad ku aragtaa? Waa maya, kuma aragtay halkan wax verified. Kanoo kale iskuma aaminin, oo kanoo kale moogtahay waa inaad kuwo kale barbar dhigto. Waa inaad moogtahay haddaad productiis aad ku qanacsan tahay, waa inaad kambaniyo kale oo isla productiga haya oo verified aad raadiso, waayo 100% iskuma aamini kartid haddaa maadaama qof bilow tahay oo suuqi ku cusub aad tahay. Halkan marka maanta waa waxyaabahan hadda arkin, waa response timekii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Marka kanoo kale iskuma aamini karaysid, laakiin waad hubin kartaa oo kambaniyada kale ayaad barbar dhigi kartaa. Waxyaabo kale oo moogtay ku kala duwan yihiin baa jira. Kanoo kale haddaynu imika isagana aynu fiirino, aynu click siino, isaguna waxaa weeye waa verified. Waad aragtaa, 4 sano ayuu ku jiraa oo moogtay Alibaba moogtay oo dadka u adeegaa. Waxyaaba meesha aad halkan ka fiirinayso waxaa weeye kanoo kale meesha waxyaabo kaga duwan yahay waxaa loo yaqaano, halkan waxaad fiirinaysa waxaa loo yaqaano store rating. Store rating waxaa weeye kambanigu hadda adigu waxaad ka iibsanaysaa product inaad ka iibsanayso aad doonaysa, laakiin store rating waxa weeye waa general, guud ahaan weeye, macnaha dhammaan shaqooyinka uu dadka macaamiisha u qabto, ratingka uu haysto ee uu Alibaba ka haysto iyo qaabka uu dadka ugu adeego ayaa moogtahay halkan ka eegaysaa. Halkan oo kale isaga waa response timekiisu ma xuma, waa hal saac, macnaha qofka inta uu kugu soo jawaabaya haddaad la hadasho weeye. On time deliverygiisu waa 85%. Macnaha waxaa fiican meelahaas oo kale, waxaa fiican inuu 90% gaadhsiin yahay, laakiin wuu fiican yahay. Reorder ratekiisu wuu yaryahay oo 15% kaliya weeye, oo kambanigan waxaa weeye dadku aad uguma soo noqdaan, mar labaad wax kama iibsadaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaad iska hubinaysaa oo aad fiirinaysaa. Marka isugu kaa wada aado ayaad alaabtaadii iibsanaysaa oo aad gadanaysaa. Marka saaxiib yaal, sidaas waxa weeye sida supplierka la isaga xaqiijiyo, isla markaana aad isaga eegi karto. Waxaa kaloo kuu hadhay waxa weeye alaabtii sidee moogtay haddaad doonaysa inaad kanoo kale aad doonaysa inaad wax ka iibsatid ood click siiso, sidee aad ula hadlaysaa? Halkan fiiri, halkan oo kale waa chat now. Chat now haddaa imika aad click siiso, waxaad keenaysaa halkan ayaa kuusoo furmaysa, halkan inaad kala hadli kartaa, si toos ula hadli kartaa. Hadda tusaalan kale hadda halkan ku qor hi, soo maartid? Halkan active noqonaysa, kadibna send baa odhanaysa. Halkana si toos ula hadlaysa, waa laguu soo jawaabaya, waa lagula sheekaysanaya, wax walba moogtay waa laga qofka ayaa kula hadlaya, qofkaas magaca leh ayaa kula hadlaya oo kuu soo jawaabaya.
Asxaabta qiimaha badan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Ma rabo inuu muuqaalku aad inoogu dheeraado. Waxyaabaha dhiman waxaynu ku arki doonaa muuqaalada kale. Haddii wax su-aala aad qabato, commentiga igu dhaaf, islamarkaana saaxiibayaal muuqaalka like saara sidoo asxaab kale u gaadho, islamarkaana asxaabta la sii wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.